Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir wareegga saddexaad maanta waxaa isku arkay iskuullada kale ah Khaliif iyo Dalsan Hilwaa oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka waxaa taabagelinaya Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka. Labada iskuul oo la kala weydiiyey 7 su'aal ayaa waxaa wareegga afraad ee tartanka u gudbay iskuulka Dalsan Hilwaa kadib markii uu ka adkaaday dhiggiisa Khaliif, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Xasanow, waa mahadsan tahay. Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah iskuulka Khaliif iyo Dalsan Hilwa. Iskuulka Khaliif waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, waxa ay ka jawaabeen laba su-aal oo keliya, halka afar kalena ay garan waayeen. Waxay heleen laba ka faa'iidaysi, halkaas waxay ku haystaan lix dhibcood. Iskuulka Dalsan Hiliwaa waxaa la weydiiyey isna toddoba su-aalood, waxa ay ka jawaabeen saddex su-aalood, afar su-aal way garan waayeen, halka faa'iidaysi ay heleen, halkaas waxay ku haystaan toddoba dhibcood. Maanta waxaa guuleystay iskuulka Dalsan Hiliwaa oo helay toddoba dhibcood, halka Khaliifna uu helay lix dhibcood.
Maalinta beriya oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 27 ayaa waxaa tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Atlantic iyo Arrayaan.